Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta haddii arrin qalbigaaga ku taagan tahay, qof aa qalbigaaga ka bixin la'dahay, arrin kugu adag tahay qalbiga ku saabsan, wax aa qalbiga ka dhibsata laakiin saa uga baxda la'dahay, ama yacni masaacib gooni ah oo qalbiga ku saabsan hadday ku hayso, ama qof awood badan oo awood kuu sheeganayo, whatever may be, arrintan hadday kugu socotaa, insha Allah ka faa'iid. Nabi Muuse calayhi salaam markii Fircoon loo diray, Fircoon awoodda ugu weyneed oo ilaahnimo weliba sheegatay ahayd, maaragta arrintaas bax Fircoon aad markii la dhahay, Ilaahay wuxuu weydiista, fiiri, wuxuu dhahay: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii." Marka arrin qalbigaaga maaragta ku weyn ama maaragta qofaa qalbiga ka bixin lahda ama mas dhibaato markaa la kulamatid, waxaa dhahdaa: "Rabbi ishrax lii sadrii," ood rabtid dhibaatada inaa waajahdid ood ka hortagtid ood maaragtay adiga noqotid qofkii faa'iska ahaa ama arrintaasayta ku ka badbaaday. Marka daa'iman Ilaahay qalbiga kala hadlo, waxaa "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii." Xasuusana inuu Ilaahay awood u leeyahay inuu arrintaas aa waajahaysa ama qalbigaaga inuu ka tirtiro oo nolol ka fiicanna aa gashid, insha Allahu tacaala. Tan kale, daa'iman awood hadduu qalbigaaga aa isleedahay awooddan way ku badanaysaa ama rabiddan way ku badanaysaa, markuu xanuunkaas ku haayo, waxaana wax kuu qalma aynan ahayn oo noloshaada dib u dhac u keenaayo, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Alxawqala waxyaabaha ugu waaweyn oo bini aadamka naftiisa ku badbaadin kara waay. Awood kastoo qalbiga kaa dhibaysa, markaa Ilaahay awooddiisa u yeerta oo dhahda: "Awood ma Ilaahay maana, awood kale ma jirto." Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ku celceli ilaa xanuunka qalbiga kaa haayo uu ka baxo. Su-aal oo programkeena TikTok habeen kasto 10 p.m. Xamar time soo galo, Amlina Salon meesheeda kasoo galo, gabar yaroo su-aal i weydiisay ahayd. Arrintaasna waxaan rajeynaa inay anfacdo. Waxaan ka ballan qaadinaa video sameynayo. Maanta qalbigaaga hadday wax ku adag tahay, bini aadan aan marxaladahaas marayn oo yaryahay, ama qalbiga aan wax ka rabooneyn, ama rejection, rejectionkana ogow in lagu diido. Arrintaasna program kale mar nooga soo sameynaa. Wax in lagaa diido ama aa wax khasaartid, ha u malaynin inuu albaabkaasoo xirmaya. Ilaahay albaab ma xiro ilaa albaab kale kuu fura ma ahani. Marka rejectionku waa redirection. Weligaa taas ogow. Business ha ka noqoto, wax uun qalbigaaga jeclaa waa arrinaa ku investment ah ku weyneed waa, ogow Ilaahay bedelkeedna diyaari ku yahay. Adigoo aqbal, aqbal. Ha noqonin dadka aqbalaada inay diideen arrintii hor istaagsan oo dhaha: "Adduunyadeeda dhan way dudunta hadday tan iga halaawday, ama haddaan waxaan khasaaray, ama haddaan qofkan khasaaray, ama haddaan gurigan khasaaray." Ogow, rejectionku waa redirection. Inaa wax laguu diido ama aa wax weysid, ogow waa albaab kale, direction kale oo Ilaahay kuu fura, waa ijid kale. Waxaan rajeeyanaa ka faa'iideen. Ilaahay annagoo dhan maaragtay sadrigeena maaragtay hanoo furo, umuurteenna yusra Allah hanooga dhigo, umuuraheena oo dhanna khayr hanooga dhigo, insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanahay su-aalihiina iyo programkaasa uga faa'iideen. Ilaahay subxaana watacaala hanooga dhigo programkeena midaan daa'iman daa'iman maaragtay faa'iido maahan aan wax kale kala kulmin adduunkeena iyo aakhiradeena. Jasaakum Allah.